Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa magaalada Vienna kula kulmay dhigiisa dalkaasi. Kulanka labada mas'uul ayaa loogaga hadlayay mataaneynta labada baarlamaan, iyadoona labada guddoon ay muhiim gaar ay siiyeen sidii shaqaalaha iyo sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ay u heli lahaayeen aqoon kororsi. Sidoo kalena gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa dowladda Austria uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa, waxaana xusay in dalka ay ka jirto abaaro saameyn weyn ku yeeshay dadka deegaanka iyo xoolaha, islamarkaana dowladda dagaal ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gabagabada kulanka sheegay in la dagaalanka lagula jiro Al-Shabaab ay guulo waaweyn ay ka gaartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in si buuxda looga taageero dadka deegaanka iyo is abaabulay si guud ahaan dalka looga saaro Al-Shabaab, ayuu yiri. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dagaalada ka socda gobolada qaar ee dalka Soomaaliya, isagoona ku buuriyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Waxaana uu sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu ahaan doono mid sii socon doono ilaa inta laga saarayo deegaanada iyo gobolada dalka goobaha ay kaga sugayn, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.